Guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan soo celinta bilicdii iyo nabaddii iyo degenaanshihii iyo dhismihii kaabayaasha caasimadda. Jidadku ma aha oo keliya uun jidad la marayo, laakiin laami kastoo la dhisaayo wuxuu wataa horumar dhaqaale, caafimaad, bilic iyo degenaansho ayuu wataa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin horumarkan joogtada iyo dhismahan jidadka ee joogtada ee aada waddaan. Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. In aynu ku xusno horumar iyo dhismo iyo jidadka noocan oo kale ahi waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay horu socdaan oo inay dib u noqonin. Waxaan laabnay beijaj dhib badan iyo taariikh madow oo dalkan soo martay muddo dheer. Waxaynu u gudubnay oon taas uga gudubnay xal waara, nabad, Soomaali oo deggan, xasiloon oo barwaaqaa Ilaah idankiis. Waynu isku tashannay, waana isku filannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, sida ay noola fahmeen ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu oo furo u ah horumarka. Haddii deganaansho aysan jirin, nabad jirin, horumar ma jirayo. Wax kasta oo wanaagsan waxaa furo u ah horumarka iyo midnimada. Maanta innaga shacaarkeennu waxaa weeye, maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda, gobnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halku-dhegeennu waa midnimo iyo horumar oo ay bays u tahay nabaddu. Si aynu u horumarno waa inaan ilaalino nabadda, waa inaan ammaanka ilaashannaa. Sida ay shacabkeennu ammaanka u ilaashanayaanna runtii waxay ku tusinaysaa bisayl aad iyo aada u weyn. Haddii ay inagu jiraan dadka qaar oo weli taariikhdii madoobeyd dib u miliilicsanaya oo majeeranaya, waxaan leenahay walaalayaal, horey aan u soconno. Taariikhdaas waan iska laabnay, taariikhdii khilaafka iyo isqabqabsiga iyo isnaca iyo dagaalka iyo dilka iyo dhiigga iyo fakriga. Taariikhdaas waa soo aragnay, waa soo dhadhaminay, meel loo xiisa ma aha. Waxaynu u gudubnay taariikh kale iyo beyj kale oo cusub oo midnimada ka bilaabanaya, nabad maraya, horumar leh, dhismo leh, oo ah midkan aynu saaka aan ku naaloonayno oon halkan u taaganayno. Caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka qaranka, oo aan ognahay wixii ay soo martay oo aynu markhaati ka nahay waayo badan, waayo badan inay inoo baryeen ayadoo dhiig ka daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran.
Ayadoo oo laysu mari karin, ayadoo oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabada. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda guddoomiya aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaanihi ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan suu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadaas waxaa qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo shuruucda, in la fuliyo, dadka jidka hadlaynaya in laga qabto. Hadda waxaan soo maray halkan jidkan oo labadan jid ah oo runtii xataa aan wax jaamihi ka jirin. Baabuurta waxay iska socotay site ayna iyagu lahayn, dhinacaan ku imanaynay ku socdeen, dhinaca kalena baabuur ma muuqato, xataa ma socoto baabuur kale kay lahaayeen, site kay lahaayeen baabuur kama socoto. Waxaan u baahan nahay, guddoomiye, in magaaladan caasimadda ahi shuruucdeeda ee jidadka shuruucdooda in si fiican loo enforcement loogu sameeyo, darawallada la baro shuruucda jidka lagu maro, la ganaaxo qofkii ku xadgudba, in la ganaaxo oo aan loo ogolaanin. Marka dee waa horaan sheegay sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaano. Waxaan u baahannahay inaan shuruuc ku dhex noolaanno oo aan noqonno dad sharciga ilaaliya oo nidaamka ilaashada. Waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baan mar kale ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Dayniile. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul baan idin rajaynayaa. Hambalya caasimadda, hambalya madaxda caasimadda ugu horreeya guddoomiyuhu. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.